Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a maleeshiya beeleedyo u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku horfadhiya deegaanka Heemaal ee dhaca gobolka Salal, xilli ciidamadii Somaliland ay soo banneeyeen dhinaca xuduudda Itoobiya iyo cabsi laga qabo dagaal halkaasi labada maleeshiya beeleed ku dhex mara. Kumanaan maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay beesha Samaroon oo laga abaabulay gobolka Awdal xilli ay ku hanjabeen inay ku wajahan yihiin Saylac. Dagaal beeleed lagu hoobtay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo khasaare ugu badnaa oo ka dhashay dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lumiyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen xilli si toos ay u kala tageen labada dhinac, lala finayo inuu khilaafkoodu bannaanka u soo baxay dhowaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu weerari doonaa si lamid ah Axmedoobe Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Iyo TPLF oo ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayso dagaal ka dhanaa dowladda Itoobiya kadib markii ay sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay xaqiraad ku haydo shacabka Tigreega, cunaqabatayn ba'anna kusoo rogtay. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Salal, gaar ahaana xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Waxay sheegayaan in deegaanka Heemaale halkaasi dhacay isku hor fadhiyaan maleeshiya beeladii u dhashay beelaha Ciise oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda iyo sidoo kale kuwa beesha Samar u dhashay oo halkaasi ka abaabulay. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in labada dhinac ay abaabul dagaal halkaasi ka wadaan, iyadoona maleeshiya u dhashay beesha Ciise oo ka yimid dhinaca galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aad u hubaysan, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, ay doonayaan inay gudaha usoo galaan markaasi dhinaca deegaanada Somaliland, iyagoona doonaya inay soo gaaraan magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasoo ugaaskoodu ku dhawaaqay in 14-ta bishan oo berrita ku beegan lagu qabanayo xeer Ciisaha, iyagoona sheegaya inay ka dhabay doonaan hadalkii suldaankooda ayna Saylac iyagu leeyihiin. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa ka hor timid go'aamada ka yimid markaasi dhinaca beesha Ciise, iyagoona doonaya in maleeshiyadan u dhashay beesha Ciise aysan kasoo tallaabin xuduudda, waxaana la sheegayaa in cabsi laga qabo iska horimaad halkaasi ka dhaca. Dhinacyada ayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo hubaysan wada, waxaana dhowaan lasoo wariyey in iska horimaad uu ka dhacay deegaanka Heemaal, kaasi oo u dhexeeyey labada beelood. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa dhanka xuduudda ayaa la sheegay in guud ahaanba laga soo raray, mana jirto wax cadaynaya sababta Somaliland ay u soo rartay ciidamadaasi. Balse xogo uu helay Xoghaya TV waxay ishaaca ka qaadayaan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay dhowr sababood oo kala duwan uga soo rartay, taasi oo ah inay cabsi ka qabto in maleeshiyada hubaysan ee ka timid markaasi dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida una dhashay beesha Ciise ay weeraraan saldhigyada ciidamada military ee Somaliland, iyo in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka gaashaamanayso isku dhac dhex mara maleeshiya beeleedyada hubaysan iyo sidoo kale ciidanka militariga ee Somaliland. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ee ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa si adag uga hor yimid barasaabka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan u magacaabay markaasi gobolka Salal, iyagoona sheegay inay xukuumaddu markaasi barasaabkan kusoo magacowday dalab oo yimid dhinaca beesha Gadabuursi. Waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin in xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Ciro ee fadhigeedu yahay Hargeysa ay la safan tahay markaasi beelaha dega gobolka Awdal, iyagoona dalabyadooda gudbinaysa, halka beesha Ciisena ay xukuumadda madaxweyne Ciro markaasi hoos u dhigayso. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in nidaamka Somaliland uu noqdo mid markaasi u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi, iyagoona sidoo kale xusay in Somaliland ay dhib iyo dheefba la soo qaateen. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaanadooda aysan ku hajabaynin in markaasi ay weerari doonaan saldhigyada ciidamada Somaliland, aynan doonaynin inay burburiyaan sistamka maamul ee Somaliland, iyagoona sidoo kale sheegay in weerarkooda uu ku wajahan yahay sidii deegaankooda ay u difaaca lahaayeen, cid gaarana aysan weerarku ahayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan qaaday tallaabo culus oo isbeddel kaga sameeyey gobollada Awdal iyo Salal, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad culus, isagoona xil ka qaaday markaasi barasaabyadii Somaliland ugu magacawnaa gobolladaasi. Balse markaasi guddoomiyihii laga bedelay gobolka Salal ayaa la sheegay inay si weyn uga hor timid beesha Ciise, iyadoona sheegtay in dalabka markaasi lagu magacaabay guddoomiyahaasi uu ka yimid dhinaca beelaha Samaroon oo ka dalbaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana aynan aqbalaynin. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa Abaabul dagaal oo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal oo ay degto beesha Samaroon, iyadoona la sheegay in kumanaan maleeshiya beeleedyo hubaysan oo u dhashay beesha Samaroon laga abaabulay deegaano kala duwan oo ay degto beesha Gadabuursi. Wararka ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ugu badnaa oo kor u dhaafayo kumanaan markaasi laga abaabulay deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona sheegaya inay ku wajahan yihiin Seylac. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo tirabeela ayay soo duubayeen maleeshiya beeleedyo fara badan oo markaasi koox koox u socda, kuwaas oo ku sugan deegaanada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, iyagoona sheegaya inay ku wajahan yihiin Seylac oo ay difaaci doonaan. Si kastaba haatee, dhinacyada ma qarsoono hub aruursiga iyo gaadiidka dagaal ay wadaan, iyadoona markaasi ay dhinaca kalena beesha Ciise ciidamo fara badan oo ka yimid dhinaca galbeedka City iyo dhinaca Jabuuti soo dhoobtay dhinaca xuduudda, iyadoona laga qabo cabsi xoogan inuu dagaal halkaasi ka qarxo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli ma qaadan go'aan culus oo uu markaasi ku badbaadinayo Somaliland iyo inuu ka hortago markaasi dagaal ka qarxa markaasi aagga Saylac. Xiisadan ayaa salka ku hayda in xeer Ciise beesha Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac ee gobolka Salal ayna kasoo horjeedo beesha Samaroon, balse waxaa la aaminsan yahay in goobtan marka la eego istiraatiijiga ay dowladashay ku lug leeyihiin xiisadan, qaybna markaasi ay ka qaadanayaan abaabulka dagaal ee beelaha iyo suldaanadan dagaalka ku dhawaaqaya. Wahaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dagaal beeleedyo lagu hobtay ayaa ka qarxay deegaano ka tirsan Galmudug, halkaas oo la sheegay in ay khasaarihii ugu badnaa geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sidoo kalena xarunta markaasi gobolka Galgaduud. Deegaano hoos yimaada waxaa laga soo warinayaa in ay ka dhaceen dagaaladii ugu badnaa oo khasaaro culus geystay, kuwaas oo la sheegay in dhimashadu ay markaasi kor u dhaafayso ilaa 30 ruux, dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Dagaalkan waxaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey si gaar uga dhacay deegaanka Bangeele iyo sidoo kale aagga Laandheer ee u dhow deegaanka Huurshe hoosaga markaasi magaalada Cawdaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona la sheegay in dagaalkan u dhexeeyey beelo walaalaha oo halkaasi wada dega. Waxaa la sheegay in dagaalkani uu u dhexeeyey beelaha Surre iyo sidoo kale beesha Mareexaan ee degtay waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona la sheegay in dagaalkani uu geystay khasaare ugu cuslaa. Dhimashada la soo wariyey ayaa waxay ishaaca ka qaadaysaa in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 30 ruux, sida uu helay Xoghaye TV oo la xidhiiray dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale dhaawac uu kor u dhaafayaa ilaa 50 ruux, sida ay shaaca ka qaadeen dadka deegaanka. Ilaa hadda waxaa la sheegaya inaysan jirin cid soo kala dhex gashay labadan beelood ee halkaasi ku dagaalamay, balse dagaaladan oo saacado badan qaatay maleeshiya beeleedyadu inta isku daaleen markaasi ay kala tageen. Qabaa'ilka halkan ku dagaalamaya ayaa la sheegay inay wataan hubkii ugu cuslaa oo ay ka mid yihiin suugaga iyo sidoo kale qoryo waaweyn oo markaasi labada beelood ay isku adeegsanayaan, taasoo la sheegay in khasaaraha ay badisay. Beelaha dega Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaallo culus oo u dhexeeya beelaha wadadega, mana jirto cid soo kala dhex gasha beelaha halkaas isku dagaala. Galmudug ayaa inta badan waxa ay ka mid tahay gobolada sida weyn ay u naafeeyeen dagaalada qabaa'ilka ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana mid ka mid a gobolada laga soo wariyo dagaal beeleeyada ugu xanuunka badan ee markaasi ka dhaca guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu lumiyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed kadib shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona muddo dheer markaasi Villa Soomaaliya ay ku hayday kuraasta oo wakhtigoodu dhammaaday. Wararkaan ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ilo xog ogaal markaasi u sheegeen Xoghaye TV in dhowaan shir ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale markaasi Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagu faaqiday arrimaha doorashooyinka, wakhtiga muddaxileedka maamul goboleedyada oo dhammaaday iyo sidoo kale halka dalku u jihaysan yahay. Waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya markaasi ay bahdil kula kacday labada xubnood ee ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee hoggaanka u haya maamulada ka arrimiya Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Waxaa la sheegay in markaasi ay ka biididay Villa Soomaaliya in dhinacyadan oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdaan markaasi nimanka ku metelaya xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u dirsanayo markaasi madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in Qoorqoor iyo sidoo kale markaasi Lafta Gareen loo diiday inay ka qayb galaan shirka lagu soo xulayay xubnaha markaasi xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aadaya labadan maamul goboleed, taasi oo la sheegay inay si weyn uga caroodeen markaasi dhinacyadani.
Waxaa la sheegay in intaas wixii ka dambeeyey ay aadeen dhinaca madaxweyne Farmaajo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la xasuusto inuu kuraasta ku fariisiyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo meelaha qaarkoodna dhiig badan uu u daajay sidii Lafta Gareen uu kursiga ugu fadhiisan lahaa. Waxaa la sheegay kulamadaasi in diiladda lagu saaray qorshayaasha dhinacyadan ay ku dhisan karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona la sheegayo in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor uu maalmaha soo aadan bannaanka u soo bixi karo haddii si ay jirin tallaabooyin markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso inay uga garaabto bahdilka ay u geysatay dhinacyada Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor. Sidoo kale cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin culus oo ka dhanaa labadan xubnood, si lamid ah Axmed Madoobe, marka loo eegana ka jilicsan Axmed Madoobe, maadaama ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, taasi oo u sahli karta inuu si fudud markaasi doorashada Villa Soomaaliya ay doonayso looga hirgeliyo deegaanada markaasi Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Galmudug ayaa ka mid ah meelaha u fudud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona inta badan dhulka Galmudug uu yahay mid xora oo markaasi ay dhaqaaqay ciidan ka samayn karaan. Inta badanna Galmudug ma haysato ciidamo xoogan oo maamulo dhammaan deegaanada, waxaana Galmudug ku sugan beelo fara badan oo hub haysta, taabacsanna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo beeleedyo tirabeela, kuwaas oo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii ay isku dhacaan Villa Soomaaliya dagaalna kusoo qaado u fududeynaya in si fudud madaxtooyada looga saaro. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa la sheegayaa inuu sii xirtay difaac culus oo ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay dhisayso dhinacyo mucaarad ku ah markaasi kursiga Lafta Gareen oo ku fadhiya ee Baydhabo yaallo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxau haystaa ciidamo fara badan deegaanada inta badan Koonfur Galbeedna sida Jubbaland oo kale waxaa haysta kooxaha argaxiso, mana lahan fursad iyo deegaano bannaan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iska abaabuli karto. Sidoo kale waxaa waardiiyey Lafta Gareen uu markaasi taageero xooganna ka haystaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayo, kuwaas oo kursiga hore u saaray xilliga dowladdii Farmaajo, kadibna dad badan halkaasi ku laayay. Lafta Gareen dhowaan waxa uu diiday markaasi in magaalada Baydhabo laga raro ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaasi, kadib tallaabooyin Villa Soomaaliya ay doonaysay in ciidamada markaasi Itoobiya ee ku sugan gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo, laga raro laguna wareejiyo ciidanka markaasi Uganda. Balse Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu si weyn u diiday, taasi oo muujinaysa kalsoonida uu Lafta Gareen ku qabo markaasi ciidanka Itoobiya uu doonayo inuu isaga waardiyo dagaal kasta oo kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la xasuustaa sidii uu markaas ula safnaa dhinaca Addis Ababa kadib khilaafka cuslaa ee soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku aadanaa heshiiskii markaasi dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaas oo Somaliland ay xeebo ku siinaysay dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina TPLF ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay dib u bilowdo dagaal ka dhanaa dowladda Itoobiya, kadib markii ay sheegtay in xukuumadda Addis Ababa ay dhibaato ba'an ku hayso shacabka Tigreeg aanayna usii dulqaadan karin. Xisbiga TPLF ayaa shir ku yeeshay magaalada Maqale ee xarunta markaasi gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya, iyadoona laga hadlay masiirka Tigreega iyo xaaladihii ugu dambeeyey weerarka Itoobiya ee kusoo wajahan markaasi dhinaca Tigreega. Qoraal ay soo saareen iyo warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkaasi waxa ay ku sheegeen in markaasi TPLF ay go'aansatay inay dib u bilowday halgankeedii ka dhanka dowladda Itoobiya, kadib markii ay sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay dadka Tigreega ku gabadfalayso. Waxay sheegeen in dadka Tigreega hadda aysan wax xuquuqa ku haysan dhinaca Addis Ababa, cunaqabatayn iyo dagaalo joogtaana lagu hayo, iyagoona sheegay inaysan u dulqaadan karin. Kooxahan ka dhaqdhaqaaqa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa sidoo kale ku hanjabay inay ka tashan doonaan aayahooda, islamarkaana ay ka fiirsan doonto dowladnimada Itoobiya markaasi kooxda TPLF. Dagaalka TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa u muuqda mid carcar ku socda, iyadoona markaasi meelaha qaar ay ciidanka Itoobiya ka geysteen duqeymo culus, sida ay shaaca ka qaaday kooxda TPLF oo sheegtay in lagu xadgudbay heshiiska Pretoria ee markaasi u dhexeeyey Addis Ababa iyo Maqale. Guud ahaan dhegeystayaal, waa kuwa wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xokayo TV. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe. Nabadgelyo.